Iskaa wax u qabsa haddii la idhaahdo, waxaan u malaynayaa Gadabuursiyay ka soo bilaabantay, Boonbay iskaa wax u qabsa ka soo bilaab haysta.
Ururintii waayeelka ayaad maanta isku tisteen. Waxaan leeyahay xilka Allah inagu asturo. Dee waa dhow waloo soo noqday. Asalaamu calaykum.
Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa ujeedkeedu daarnaa daahfurka hay'adda Wacyi Foundation, waxaanay qaban doontaa horumarinta bulshada, caawinta dadka tabaalaysan, wacyigelinta bulshada, xoojinta iyo kobcinta waxbarashada iyo talabixinta caqabadaha kala duwan. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadani barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, culimada magaalada Boorama, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog, salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal iyo Selel. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey Sheekh Maxamed Khadar, Brofesor Maxamed Fariid iyo Sacaada Nuur Cismaan oo ka mid ah aasaasayaasha hay'adda.
Wacyi Foundation waa urur khayri ah oo u taagan inuu wax ka qabto adeegyada bulshadu ay maanta u baahan tahay. Ma aha urur siyaasi ah ama urur laga rabo waxa loo yaqaano macaash. Waxaa luuqada qalaad lagu yidhaahdaa non profit organization, urur aanan waxba laga macaashaynin, waxba aan laga helaynin. Waa urur markaas u taagan inuu bulshada baahiyaheeda wixii wax ka qaban karo wax ka qabto. Kani waxa uu ka bilaabmay fikir ay runtii curiyeen dad markaa qurba joog ah, markoodii hore ahaa, haddana qaarkood ay yihiin waddanka ay yimaadiin oo ay ka noqdaan, oo isweydiiyey maxaynu dalkeennan u qaban karnaa. Waxayna fikirkaa la waraageen dad iyakuna qulquljooga oo iyakuna la qaatay in markaa arrintaas wax laga qabto, wax ka qabta arrimaha la xidhiidha dadka tabaalaysan, oo runtii wixii lala qaban karo lala qabto. Bishii Ramadaan oo kale wixii aan qaban karin aan qabannay, ilaa in ka badan 100 faamili baan quudinay oo siinay afur aan siinay. In laga shaqeeyo arrimaha waxbarashada, in runtii infrastructure-ka iyo waxyaabaha dariiqada la xidhiidha wixii laga qaban karo laga qabto. Magaca ururkan waxaan u bixinay Alwacyi, oo macnihiisu uu yahay baraarug ama awareness waxa luuqada Ingiriiska lagu yidhaahdo, in danta caamka laga shaqeeyo iyo horumarka bulshada, in runtii waqti la geliyo, in hay'adaha dowladda iyo kuwaan dawliga ahayn lala shaqeeyo, in asbaabaha keena faqriga iyo saboolnimada in lala dagaalamo oo dadka shaqada la baro, la tareerin gareeyo, in masaalixda caamkaa runtii waqti la geliyo. Waa arrimaha markaa ay Wacyi Foundation ahdaafteedu uu yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ummaddii wax qabsataa waa ummadda investment badan ku samaysa arrimaha danta caamka. Marka danta caamka aan ka shaqayno, waana risaalada ay dirayso Wacyi Foundation.
Alwacyi waxa weeyaan wax sheeg, caqligii weeye, caqligii baa toosay oo shaqaynaya. Marka Ilaahay fikraddaasi ka bilaabantay mu'asasadan, Ilaahay mid wax tarta ummaddan u baahan Allaha ka dhigo.
Oon Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inuu ururkani meel gaadho oo dadkeenna iyo dalkeennana wax u qabto. Taasaan Rabbi ka rajaynayaa. Qof kali haatana runtii wax ma qabto, labana wax ma qabato, laakiin ummad isku timiday ayaa wax qabata oo meel gaadhsiisa hadafkooda. Marka waxaan rajaynayaa inaynu gamcaha isqabsanno oynu waddankeenna wax ka qabanno, dadkeenna tabaalaysanna aan wax u qabanno.
Intaa kadib mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa hadalka iska daba qaatay, isla markaana soo dhoweeyey hay'addani.
Waxaynu u baahnay waxa weeye inaynu garab istaagno, oo hadday wacyigelin tahay iyo hadday waxqabad tahayba, wixii loo baahan yahay inaynu taageerno, aynu qabsanno, bilow fiican noo noqoto. Taasaa rajaynaya.
Waan soo dhowaynaynaa ciddii fikirkan lahayd, waan soo dhowaynaynaa aasaasayaasha, waan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha. Waxaan leenahay baraka Allah fiikum. Dee hayaan dheer baa la gelayaa, hayaan dheer, hayaan dheer baa la gelayaa. Hadhow daye inay naga noqonin war Sheekh Maxamed Khadar, inay dee hayaanku markuu fogaado ha baqanina. Hayaan dheer baa la gelayaa, hanti badan bay u baahan tahay, socod iyo arrin badan bay u baahan tahay. Marka waxa weeye ururintii waayeelka ayaad maanta isku tisteen. Waxaan leeyahay xilka Allah inagu asturo. Dee waa dhow waloo soo noqday. Asalaamu calaykum.
Waad dhalateen, way noo muuqataa shaashada. Waa in laga ilaaliyo, waa in la garab istaago xoog iyo muruq iyo maal Iyo maskaxba annagu Telesom ahaan diyaar baanu nahay.
Tala ama waa la keenaa ama waa la raacaa. Markaa insha Allah waan soo dhaweynayaa fikirka wanaagsan. Wacyiga biniaadamkuna waxyaabaha u adag in had iyo jeer laga warhayno aad iyo aad bay u tahay muhiim. Marka haddii iskaa wax u qabsado ay gobolkeena ka bilaabantay, horena u soo jirtay, annaguna waxaanu ballan qaadanaya inaanu raacno oo la shaqeyno insha Allahu tacaala.
Fikirka marka la keenana wuxuu ku fiican yahay madaxiisii waa laynoo sheegay, mijihiisuna wuxuu baahan yahay uun waan idinku raacnay uunbay ku fiican tahay. Marka iskaa wuxuu qabsa haddii la idhaahdo, waxaan u malaynayaa Gadabuursigay ka soo bilaabantay oonbay iskaa wuxuu qabsa ka soo bilaabay. Fikirka ciddii keentay, Sheekh Maxamedow, waan kugu raacnay, dhinaca iyagana waa kula qabanaynaaye, meesha aan ku horraysiinaynana inoo calaamadiya, guddidii haddii la ama bixi lahaydna inoo calaamadiya, idinkaa culimmadii haddii la dhahdo waan idinku raacsanay maanta.
Tan waxaan rajaynaynaa inay wax cusub ay la timaado oo bulshaduna inay la shaqayso. In yar baa baraarugsada, inta kalena inay baraarugto. Ilaahay haynagu garab galo, dembigeennana Allah dhaafo.
Xaflad caynkana qabsannay oo dhowel baa noo madaxaayo, annaga waa lana kala daadiyey, laakiin culimmadan inaan la marayn baan u malaynayaa. Waan ini ag taagannahay, waan ini ag joognaa, waxa weeyaan waana ku faraxsannahay.
Mu'asasatulwacyi khayrkaasay soo hoos galaysaa. Xadiis nebi haddaan ku ladho, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Riwaayo kale oo iyadna soo aroorta waxay dadka Ilaahay kuu ugu jacayl badan yahay, keebuu ugu jacayl badan yahay nebi Allow? Wuxuu yidhi ka dadka ugu anfacid badan. Hadalkaa waxaan uga gol leeyahay, guddoomiyuhu wuxuu ku sifoobayaa aayadda Qur-aanka iyo xadiiskaas.
Foundationkaa la sameeyey iyo dadka kale ee maqan hadday wax isku beerbeeriyaan, dee taasunbaa wax noqotaa. Laakiin haddaan idhaahdo dee dowladda hoose u taallaa iyo maamulka gobolka u taallaa, dee ilaa weligood way u taallay.
Waar aan baranno sida samafalka looga qayb qaato. Anu intaan odhan lahaa, Ilaahayna tawfiiq hana waafajiyo, mu'asasada waan u ducaynaynaa.
Egas Wasiir Cabdi Cismaan Dhagaweyne, maayirka degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal ayaa ugu dambeyntii munaasabadda soo xidhay.
Muxuu Wacyi Foundation waan soo dhowaynaynaa, waan taageersannahay, waana garab joognaa, waana la shaqaynaynaa. Ilaahay ay noo hirgeliyaan leenahay.
Ka dowlad hoose ahaan waxaan nahay cidda ugu baahi badan in iskaashi bulsho la helo. Waxaana rajaynaynaa mu'asasadani goldaloolooyin fara badan oo jira inay wax ka buuxiso. Cid kasta oo danaynaysa in bulshada la horumariyana waan soo dhowaynaynaa, waan garab taagannahay.
Waan soo dhowaynayaa mu'aasasadan wacyigelinta ah ee Wacyi Foundation. Waa wax loo baahnaa horumarka bulshada cid ka qayb qaadata oo ka xukuumad ahaan naga taageerta oo nagu daba gasha oo samaysa wax kasta oo bulshadu u baahan tahay inay daba gasho waa loo baahnaa. Waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.